Aamiin Maxamuud Haybe oo ah wiil uu dhalay mujaahidkii weynaa ee Maxamuud Haybe, kaasi oo ahaa ninkii loogu magacdaray xaafadda Maxamuud Haybe ee magaalada Hargeysa. Waa wiil dhallinyara oo sheegay inuu muddo badan raadinayay shaqo uu ku dabaro nolol maalmeedka qoyskooda, balse uu waayay wax shaqa. Aamiin ayaa sheegay in mas-uuliyiinta uu shaqada weydiistay uu ka mid yahay maayarka caasimadda Hargeysa Cabdikariin Axmed Mooge, balse uu ka cudur daartay maayarku. Waa sida uu hadalka u dhigay.
Waxaan ahay anugu Aamin Maxamuud Haybe. Waxay dhalay mujaahidka weyn ee caanka Maxamuud Haybe Goodhaadh, oo degmadhan loogu magac daray, oo u soo horay naftiisa migi maalba dalkan sida dee la horeyle gabadhii xaafadda ma magaca aabbahay la dhacdaa. Arrinkii miidiyahan soo geliyey, eeg, miidiyaha anaa ka soo hadlay, anaa soo geliyey. Markaa dadku waxay yara fahmi waayeen cabashadeedii badanaa. Markaa hadda wanaan cadhaysnaayo, anoo shucuurteeda kacsantay baan hadlay. Waxay tahay jawaad ugu jirto. Waxaan ka cadhaysnaa, ka kacsanaaniyo maayarka caasimadda. Dee anigoo shaqo ka doonaya ayaa waxaan tegay xarunta Sooyaal. Iguma taagelinta aniga mujaahid. Xarunta Sooyaal baan warqad baa laga soo qoray, shaambad baa lagu soo dhejiyey, saxiixina waa lagu soo dhejiyey. Dabeeto guddoomiyaha ayaa igu dhow la tagdee ninka warqadaada. Ninkii waan tegay degmadii, dee waxaan tegay dowladda hoose xarunta. Aduu dhowr casho igu qaadateen, yara deediyey, yara deediyey, yara deediyey. Aduu maanta dambe dhowr casho markuu shirshir ku jiray, iska tegey, iska tegey. Maan quusana, waan helay aduu ninkii. Markaan helay waan ku uri, niyow maayar, waxaan ahay horta ninkii askariga ahaa ayaan aad horta ninkaasaan dowladda hoose askartooda mahad celinaya dhammaan horta askarta oo respect gaar aniga siiyey oo iyadoo dee jaam ay tahay xitaa ay soo deynayay. Marka maalinta jaaniskaan u helay, askariga meesha fadhiyan la kusaan uu soo istaagay oo albaabkiisa anagu fulay oo la ilaalinayo ayaa kaa la soo daayey. Waxaan u yimid askarigii hor fadhiya meesha. Waxaan ku nihi maayarkan doonay aniguna Maxamuud Haybaanay, degmadaas magaca baa lagu daray. Way gartay. Wuxuu ku ina Maxamuud Haybe Goodhaadh haa, taas waxa la iska barya maahaye, kursiga yar fadhiiso. Sidii baan kursiga ugu fadhiistay. Wuxuu ku jiray ilaa 40 daqiiqo iska fadhiya fadhiya, uu soo baxay. Ninkii askariga baa yeedhay, islaan waraaqo iyo dad calool waaweyn la yaayacaya ayuu ku ninka askariga jooga waa ninkan qanci buu ku ina Maxamuud Haybe Goodhaadh oo ninka degmada lagu magac daray. Waar isagoo yara jirjiiday wuxuu askarigii ku yidhi waan garanaya adan maxaa jiray buu yidhi. Wax jiraan ku shaqa maayo, shaqaan doonaya, shaqana ceeb maaha. Wuxuu igu jawaabay, adeer, intaasoo baabuur baa la keenay, markaa darwalnimo la qaadanayay, darwalnimadina way dhamaatay. Markaa shaqo kale anoo xayeysiiya oo baahiye mooyaane imika waxa maayo. Naargeyso wada bilaacmala shaqa la baahiyaaba daba waxaan jirin.
Markaa shaqada doonaysay ma waxaad ku doonaysay aabbahay baa mujaahid oo dalkan soo
Haa. Haa, isma maxaa loogu codeeyay? Aabbahay baa mujaahid lagu codeeyay, lagu codeyn anagu xitaa.
Waayahay.
Dee adeerkii baa mujaahid ahay.
Aaminow, dad badan baa iminkana daawanaya oo run ahaantii aabbayaashoodii hooyooyinkood kusoo waayay dagaalkii Somaliland ka dhacay.
War way jiraan.
Haa, oo iyagu imika shaqaysta oon kanaa magaranaysa hadal keenin.
War Waxyaabo kale.
Anigu aabbahay baa mujaahid ahaa iyo hooyada mujaahidad ahayde ee shaqaha laysiiyo midna lagama hayo, waanay badan yihiin.
Haddaba inta ku dheragtay ba ka badan.
Adiga markaa sababta Sababta keentay maxay
Keentay suma hadda. Sababta keentay, eeg, horta shaqadu qofku waa shaqo, waa shaqo soo moogid, ama dowladda noqoto ama meel kale noqoto. Dee meesha waa bahaa soo dhintay. Marka kuwii la dagaalamanay ay xafiisyada haystaan, macnu maxaa sacabku mana tunnaa?
Laakiin kuwa aad sheegaysaa aad leedahay FID wataan oo kuwii aabbahay la dagaalamayay baa dhalay.
Waayo.
Way shaqaysteen. Adigu inaad shaqaysato maxaa ka hortaagnaa aanaad shaqo ku raadinin aabbahay baa mujaahid ahaa?
Haddaan CV ku raadin, maxaa shaqo ku raadin lahaa? Ilaa taasuma lagu wada raadiyey gaar bun baa isdheeri. Ee shaqadu dee nidaamkii, processkii iyo ixtiraamkii leedahay waan maray. Intan anigu haddaan dee taa aanan sameynayn, dee intan media soo istaago kamaan dee cabaadeen kowdhi. Haddii la oranayo xitaa dee si qabyaalad aanay ku jirno, anu qabyaalad aanay ku jirno laygu qancinayo, dee anigu waan ogolay. Laakiin markaad maanta adiga aan tartamayno, adiga soo nin dhalinyar matid, labadaynu shaqa rays baan. Haddii adeerkaan baa aabtiga ayo meel fadhiya oo shaqada ku dhameeyo, ma kartidood ku heshay? Ma aqoon baad ku heshay? Miyaad iga rabnimo badneed? Miyaa ina laga yaaba in anigu kaaga dadaal badnaaba aninkaa bil ku noqnoqonayay?
Cabdikariin Axmed Mooge waa maayarka magaalada Hargeysa.
Waa run.
Waxaad ka dhawaajisay inaad isaga u tagtay oo shaqo weydiisay, isagoo kaa cudur daartay.
Weliba cudurdaarkaas dhama si sharaf la nool ma hadalnayo. Cudurdaarkaas dhama warqadii mabu eegin dee. Qofku intuu warqadeeda akhriyo uu eego, saa u fiirsado, maxaa haystaa, maxaa sifiyadeeda ku jira inuu la eega miyaan ahayn? Ya dee ilamuu eegin. Wuxuu yiri mid aan baahiyan media ka xayeysiiye mooyaane. War waddanka waad bilcamal dee ma wax media laga soo xayeysiisada aragtay intaasoo joogtay. Dee waa af Soomaali baastaa waan ku dirayaa un. Dee anna waan ka diiday, waxaan ku niyo anu dee tan kaama qaadanayo.
Askartina way taagnaayeen. Dee anuu fariinta waxaan u diray, anuu kadee kama tegayo meesha, waan ka shaqaynaya, waan ka shaqaynaya, waan ka shaqaynaya.
Aamiin Maxamuud Haybe oo hadalkiisa sii wataa ayaa waxa uu madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi ka codsaday inuu ka caawiyo helista shaqo.
Ugu dambeeya waxaan leeyahay madaxweynahan la hadlaya, waxaan leeyahay madaxweyne, dee nin aan weli meel kama noo soo muuqan, meel wax faamiligayga kama soo hadlan, nin iyo gabadhba waxaan walaalanay. Dee mudane madaxweyne, waa adiga arkay meel kasta qabyaalad baa shaqaynaysa. Gabadhi war CV baan xaraysanoo hoosta la iska dhigay oo ciidamada sirdoonka qaranka la qaadanayay, inaana been ku sheegin oo imika tababaro ku jiraan soo moog sidii lii marmaray warqadan baana sitaan sheegaya imika. Dee maayarka ugu dambeeyey maxaa meydkeeba ugu dambeeyey baa la dee kaa imika lasii sida somaa. Dee maayarka ugu dambeeyey aniga imika shalay habeen hore anoo cadhsan soo hadlayay. Dee madaxweyne waxaan leeyahay, dee anu waddanka waan usoo dhimanay, aabahayna usoo dhintay, dee waxaan xaq u lehna aanu helno.
Shaafici Shaaciye, Bulsha TV, Hargeysa.
Abka Dahab Plus iyo casriyeynta adeegyada shirkadda Dahabshiil. Dahab Plus oo kuu fudaydinaya islamarkaasina kuu koobaya dhammaanba baahiyaha adeeg ee eDahab, Dahab Pay iyo adeegyada shirkadda Somtel. Mar kasta iyo mar kastaba ku isticmaal applicationka Dahab Plus.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.